مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Waayo ninku hadda dabadeed waxaad ku socotaa inaad sidii Fircoon tidhaahdid ilaah baan hadhow sideed u tukada salaad galabta amba duurka markay gaadhaad odhan doontaa ihdina siraada almustaqiim. Dee ma ihdina siraada almustaqiim iyo dadkanna waan gumaysanayaa ma isleedahay aabbo? Caqligaagii baa dee si kale u shaqaynaya. Sidii ukutun baad nagu fadhidaa digaaggu maaragtay ukutun way ku fadhidaa ma dhalayno de ukuntii ma naaladii ma qarxayso.
Abtiyaalayaal, abtiyaalayaal, khaasatan waxaan la hadlayaa beesha Isaaq guud ahaan meeshay joogto caalamku wixii dhegeysanaya wixii Somaliland baana joogo. Abtiyaalayaal, ininkaan inii imid, ininkaan magan inii hay. Haddii laynaga kay ininkoo inila joogo, ininkoo ay inila joogo, haddii laysadaa laga qaato ininkii waji xumo iyo sharaf darnimo inagu noqoni. Wax aan koobsaday iyo waxaan dhacay iyo waxaan geystay male.
Reer abti way ka naxariis badan yihiin, ama reerka hooyada kasoo jeedo way ka naxariis badan yihiin reerka aabbaha kasoo jeedo ama adeerada. Sida hooyadaba ka naxariis badan tahay aabbaha ku dhalay ayay reer abtina naxariis badan yihiin. Aawey naxariista reer abti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiil Soomaaliyeed oo dhalasho ahaan kasoo jeedo dalka Jabuuti oo runtii baraha bulshada qabsaday labada maalmood lasoo dhaafay. Waxaa baraha bulshada qabsaday ama baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho qabsaday labada maalmood lasoo dhaafay wiilkan oo lagu magacaabo Aare oo kasoo jeedo dalka Jabuuti iyo gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo loo magacaabay taliska booliiska degmada Shibis. Labadan shaqsi ayaa si weyn baraha bulshada Soomaalida haysto labada maalmood. Hase ahaatee arrinta gabadha waa positive, waa wax wanaagsan oo runtii qof walba wanaag ayuu ka hadlayaa. Dadka intooda badan way u hambalyeynayaan, inkastoo ay jiraan dadka qaarkood oo xumaan ka faafiyo. Hase ahaatee gabadhaasi guud ahaan arrimaheeda waa positive, waa wax wanaagsan. Wiilka lagu magacaabo Aare oo kasoo jeedo dalka Jabuuti, arrintiisa waa arrin aad iyo aad laga xumaado. Wiilkani muuqaalo badan ayuu baraha bulshada soo dhigaa isagoo markaasi ka hadlayo dowladda iyo qaabka dowladda wax u wado. Kadib dowladda ayay isku dhaceen, naftiisa ayuu u baqay in xabsi la dhigo ama la dilo. Wuxuu usoo cararay Somaliland. Somaliland ayuu degan yahay ama Somaliland ayuu joogaa. Waxaa soo cusboonaaday sababta baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalkiisa iyo codadkiisa. Waxaa la sheegay Somaliland ayaa ku wareejin rabto dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay wiilkan in la xiray oo loo gudbin rabo dalka Jabuuti. Somaliland weli uma gudbinin dalka Jabuuti. Wiilkan xabsi ayuu ku jiraa. Waxaa la sheegay waa la gudbin doonaa ama waxaa lagu wareejin doonaa dalka Jabuuti. 100% waxaa la aaminsan yahay haddii lagu wareejiyo dalka Jabuuti ama gacanta loo geliyo dowladda Jabuuti in xabsi la dhigi doono ama la dhibaateyn doono. Sababtu maxay tahay? Sababta ugu weyn waxay tahay hadaladiisa, waxyaala uu ka hadli jiray, dowladdu ku mucaaradi jiray. Muuqaaladaasi qaar ayaan kasoo qaadan doonaa bal isagoo ka hadlayo dowladda Jabuuti. Waxaan isku dayaa waqtiga inaan soo koobo. Bal muuqaalka ugu horreeya aan isla daawano. Muuqaalkani wuxuu ka dalbanayaa Somaliland in gacanta loo gelinin dalka Jabuuti. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego walaalahayo, saaka war baa ii soo gaaray ina maad aragtay dee taliskii Jabuuti ay soo fartay fariin ay tiri ninkaa dee amba dee abtiyaaladiin baa tiina amba fiidiyoyada ka joojiya amba dee anaka noo soo gudba. Markaa dee reerahaygii xaggan joogaa lala soo hadlo, ciidamada aaminka ee dee Somaliland baa lasoo hadlo oo ka yidhi dee waa inaad dee ninkaa dee 5 cishaan u qabanay si ay fiidiyoyadiisu iyo Facebookiisa u xidho iyo afkiisa u xidho 5 cisho. Haddii 5 cisho dhaafto annaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xidhiir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Markaa maanta anu waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro aaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii ahaayee Isaaq guud ahaan aan baaq u diro, oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muusaa aaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka Wixii saxafiyow, wixii xaqudirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawadow, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codkaa muuqaalkay maantaan soo duubay u gudbi. Ta ugu horeysa, anigu maanta waddankayga Jabuuti waxaan uga soo cararay waa aamin daro, waa nolol la-aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la ysku qaado, ammaan jirinoo la is ammaano. Waxaa oo dhanna waxaan ugu yimid waa nafteeda badbaashaa, waayo nin dee xaqa iskaga hadlaan hoy oo dee iska sheega anigayga noo macal inkastoo insaan aan ahoon dembi aan galo. Marka maanta waadana aragteen wixii dhacay, kacaankii kacay waxaa ugu sabab ahaa Fu'aad nin suuli la agseexiyo oo laga soo duubo inay waxaa de caalamkii iyo dadkiiba walaalahayna Somaliland aan la joogno way ka yaabeen, way u dul qaadan kari waayeen. Marka aniga maanta waxaad ogsoonaateen, ani maanta dowladdii Jabuuti waa taas, khaasatan safaaraddan Jabuuti baaba laygu sheegay inay run tahay inay been tahay ma kala garanayo mise, laakiin aniga dadii dhoobaayey intay la soo hadleen iga yidhi: "Videoyadaada xidh, Facebookaaga xidh, ahadlin." Waxay noqonaysaa inaan khasiin noqdo de waa xaggii Sheekh Cabdiraxmaane, waxay noqonaysaa inaan bilaa dareen noqdo. Marka abtiyaalayaal, abtiyaalayaal, khaasatan waxaan la hadlayaa beesha Isaaq guud ahaan meeshay joogto, caalamka wixii dhegaysanaya, wixii Somaliland baan la joogo. Abtiyaalayaal, ininkaan inii imid, ininkaan magan inii hay. Haddii laynaga kay ininkoo inila joogo, ininkoo aynila joogo, haddii laysidaa laga qaato, ininkay waji xumo iyo sharaf darnimo inagu noqoni. Wax aan koobsaday iyo waxaan dhacay iyo waxaan geystay male. Taliskaa Jabuuti haystana nin shacab qof waloo reer Somaliland oo ay ka qarsan tahay inay gumaysiyu ka jira Jabuuti ma jirto mise. Laakiin maanta waxaa soo gaaray Jabuuti xilli ay doonaysa inay isxoreyso iyo Somaliland oo ah guud ahaan wax walba danteeda gaarkaa ka raacayso. Markii SNM-ta la abuuray ee Isaaqa xuduudda dowladda Jabuuti ay ka tiri xuduudda uma furayno, ayay u tegeen ugaaskii Ciise. Ugaaskii Ciisii baa Xasan Guuleed ka yidhi: "Duco amba habaar dooro oo u fur xuduudada oo ciidankana intan qaata." Marka haddii maanta dee ajaarnimo isku eegaysiin taliskan meesha haya ee gacalnimo, bal aniga uun intii ciisanimo abaal laysku galay dee ana ii gala maanta oo inaan laygu inaan ammaan aan dareemo weeyaan inaan waddankiina anigoo jooga. Shacabka Jabuuti waa nooc walba, ciisown ma hadday soo cararaan oo inagu soo ammaan galaan soo dhaweysta, waayo waxaad soo marayseen ayay maanta soo marayaan. Maanta meeshan Somalilandna waa meel ay shacabkii iyo suldaanadii aaqiladu ay power leeyihin. Annaku suldaanadeedii waa la sumeeyey, aaqiladeedii waa la sumeeyey oo irbad sunaa ku socota. Marka shacabkiina waaba laga adegiyo hubiyo waxaa loo isticmaalayaa wax walba. Marka aniga abtiyaaladay baan la hadlaya, abti dhexdiina anoo ku dhex jira inaana ku dhex baahun, inaan ku cabsoonin ininkaan inala jooga abti, ininkiina cadaaladiina iyo ragnimo ku soo doontay uun baan aniguna rabaa inay shacabka Jabuuti guud ahaan ay xoroobaan. Marka layga gaarsiiyo codka. Wasalaamu calaykum.
Clipkaasi kooban waa codsi isagoo markaasi ka codsanayo dowladda Somaliland, guud ahaan shacabka Somaliland, reer abtiyaashiisa in loo gudbin doonin ama gacan loo gelin doonin dalka Jabuuti. Sharciga ama qaabka ay dowladda Jabuuti iyo Somaliland isla dhaqmaan ani ma garanayo, laakiin haddii la fiiriyo international law ama sharciga caalamka, haddii la fiiriyo, qof bani aadan ah haddii uu waddan kale ka soo cararo, magangelyo kaa soo raadsado ama amni kaa soo raadsado, adig kuu soo cararo, in waddankaas lagu celiyo sharci ma ahan, weliba waa dambi. Saad ogtiin, dalka Etoobiya dad aada iyo aada u fara badan oo naftooda la soo cararay ama Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti magangelyo ka raadsaday ayaa dib loo celiyay xilliga TPLF haysatay dalka Etoobiya. Dadkaasi oo marka dib loo celiyey lasii dhibaateeyey, qaarkood xabsi la dhigay, qaarkood la laayay. Wiilkani haddii Jabuuti lagu celiyo, arrimo noocaasi oo kale inay ku dhacaan ayaa laga yaabaa, in xabsi la dhigo ama la dhibaateeyo ama la dilo.
Wiilkan dhibaato inta la eg uu geystay maxay tahay? Sababta uu dalka Jabuuti uga soo cararay maxay tahay? Sababta uu hadda ka cabsi qabo in Jabuuti lagu celiyo maxay tahay? Dad ma dilin, dad ma dhicin, kufsi ma geysanin, keliya wuxuu ahaa mucaarad. Dareenkiis ayuu soo gudbiyay asagoo markaasi muuqaalo iska soo duubo oo baraha bulshada soo dhigo. Bal muuqaaladaasi mid ka mid a aan wada dhageysano ama aan wada daawano. Daawasho wacan.
Waayo ninku hadda dabadeed waxaad ku socotaa inaad sidii Fircoon tidhaahdid ilaah baan e. Hadhow sideed u tukada salaad galabta amba duurka markay gaadhaad odhan doontaa ihdina siraada almustaqiim. Dee ma ihdina siraada almustaqiim iyo dadkanna waan gumaysanayaa ma isleedahay aabbo? Caqligaagii baa dee si kale u shaqaynaya. Sidii ukutun baad nagu fadhidaa. Digaaggu maaragtay ukunta way ku fadhidaa, ma dhalayno de ukuntii, ma naaladii ma qarxayso. Hay, inay wax dhasho ma waa nagu fadhidaa uun. Hay, hareeraha waa ka neefsan kari laana. War bal waxaan dhalle, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisaa taqaanid aabbo, dee retraite-kaaga iska qaado, aabba iska noqo, dee aan kula tashanno siyaasadda xaggeen ka galnaaba aan ku nidhaano se. Laakiin sidan haddaad waddan dhan iyo hanti dhan aad ubadkaaga iyo dee inta xaaskaaga iyo inta kuu dhowun aad maadaragtay ugu maadaragtay aad ku baabiinaysid, Ilaahay ka cabso, wallaahi Ilaahay ka cabso.
Hadalladaasi markaad dhageysato, haddii aad weliba ku nooshahay wadamada galbeedka ama dalalka westernka ah, waxaad isleedahay hadalladaasi maa la isku dila ama laisku dhibaateeya? Waa sax, wadamadan aan joogno ama wadamada galbeedka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta wax kastaad ka sheegi kartaa. Hadalla wiilkan oo ku hadla oo kale layskuma xiro, layskuma dhibaateeyo, layskuma dilo wadamada galbeedka. Hase ahaatee wadankuu ka soo cararay ama dalkiisa, dalka Jabuuti, dadka siday rabaan uma hadli karaan, dowladda kama soo horjeesan karaan. Wanaag iyo xumaanba dowladda waa inaad ammaanta ama wanaag uun ka sheegta, haddii aad diyaar u tahay inaad dalka ka cararti mooyaane. Wiilka taas ayaa dalka ka saartay. Markuu ka baxay dalka Somaliland, intuu jooga muuqaalo fara badan ayuu iska soo duubay. Waxaasi ayaa kasii horeeyo, waxaasi ayuu ka cabsanayaa in miiska loo soo saari doono, hadhowna la oran doono ka jawaab. Saan hore idiin sheegay, wax weyn ma sameynin, dhibaato ma geysanin, keliya waxa afkiisa ka baxay ayaa loo haysta. Walaalayaal, wiilkaasi fariintiisa waan idin gaarsiiyey, ani waajibkayga waan gutay. Adinkana insha Allahu tacaala walaalihiina kala gaarsiiya. Berri ka maalin wiilkan haddii lagu celiyo dalka Jabuuti oo dhibaato loo geysto ama la dilo, dhammaanteen waxbaana laga weydiinayaa, sababtoo ah fariintiisa waan maqalay, waxbana ma u qabanin. Insha Allahu tacaala waajibkeenna aan gudano, wax aniga adiga aan qaban karno muuqaalkan inaan meel dheer gaarsiino, taasi oo sabab u noqon karto inay helaan dadka fariintaasi wax ka qaban karo ama wax ka bedeli karo ama wiilkaasi badbaadin karo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.